Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Ethiopia oo si toosa u bilowday martigelinta jamhadaha hubeysan ee ka dhanka Eritrea. Saciid Cabdilaahi Deni oo la filayo inuu kulamo la qaatay Abiy Axmed iyo weliba maleeshiyaadka kooxda RSF oo dad shacaba ku leysay gudaha dalkaasi Suudaan. Aan ku bilownee, shirweynihii ka socday Laascaanood ayaa laga gaaray isfahan weyn oo ku aadan dhismaha iyo dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Shirweynaha dhamaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee haatan ka socday Laascaano ayaa lagu gaaray natiijooyin weyn oo ku aadan sidii maamul goboleed rasmi ah uu u yeelan lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo waqooyiga Soomaaliya. Shirkani oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo kuwa Maakhir ee gobolka Sanaag iyo hogaanka dhaqanka ah iyo weliba hogaanka sare ee maamulka ayaa lagu dhisay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeyn doona xulista ergooyinka soo dhisaysa maamulka cusub ee SSC. 3 xubnood oo ka mid ah guddiga ayaa waxaa laga keenay SSC, halka 7 kalena ay yihiin reer Maakhir, halka toddobada kalena ay yihiin reer Maakhir, waxayna guda geli doonaan dhamaystirka maamulka. Wadatashi dheer kabacdi waxaa ka soo baxay xubno guurti oo ka kooban 15 xubnood oo wadatashiga ee hanaan socodka dowladnimo ku-meelgaarnimada kaga baxayno uguna gudbayno state dhammaystiran oo ka qayb qaadan doona isteedyada dalka, ayuu yidhi mid ka mid a xubnihii ka qayb galay shirweynahaasi ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxaa kale oo uu sii raaciyey wax waliba sidii loogu talagalay ayay ku socdaan. 15kaasi xubnood 8 ka mida waa ree SSC Khaatumo, toddobada kalena waa ree Maakhir ama ree Sanaag. Shirkani waxaa door weyn ka qaadanaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horey aqoonsi buuxda u siisay Khaatumo, waxaana kasoo horjeeda maamulada Somaliland iyo Puntland. Somaliland ayaa si weyn u cambaareysay dhaqdhaqaaqa ay dowladda dhexe ka wado Sool iyo Sanaag, waxaana ay fariin dheer u direen beesha caalamka. Waxay dhaheen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay si dhow ula socdaan hurinta colaada uu dhiigga badan ku daadan karo, kaa oo Xasan Sheekh uu ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal maanta ka soo baxay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, SSC Khaatumo oo hadda u furmay dhaba cusub ayaa isku diyaarinaysa maamul dhammaystiran, iyadoo oo taageero ballaaran ka helaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u aragta mid xoojinaysa midnimada dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland ayaa lagu wadaa inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan madaxda dalkaasi Ethiopia. Wararka qaar ayaa se tibaaxaya in madaxweynaha uu kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, iyagoo ka arrinsan doona dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, xakameynta soo galootiga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta ganacsiga iyo weliba maalgashiga. Waxaana la filayaa inuu usii gudbi doono magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduud dheer la leh Puntland, halkaas oo ay ka dhacayaan kulamo ku saabsan fulinta wixii kasoo baxay shirkii Addis Ababa iyo weliba shirka Addis Ababa iyo weliba iskaashiga labada dhinac. Ethiopia ayaa taageero farsamo, mid amni iyo mid caafimaadba siisa howlgalka ay Puntland ku ciribtirayso maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, kuwaa oo ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid a buuraha bari ee Puntland. Dhanka kalena, Ethiopia ayaa bilowday inay boorka ka jafto jamhadaha ku kacsan Eritrea, saldhigyana ooga sameyso gudaha dalkeeda. Ururka Dimuqraadiga ah Cafarta Badda Cas oo fadhigiisu yahay Ethiopia, ahna jamhad hubeysan, sidoo kalena kacdoon ka dhan ah Asmara ka wada dalkeeda, ayaa shirar xiriir ah ku lahaa gudaha dalkaasi Ethiopia, gaar ahaana dowlad deegaanka Canfarta. Warmurtiye dheer oo ay kasoo saareen kulanka kadib, waxa ay sheegeen in ururkoodu uu si adag ula halgami doono taliska Isaias Afwerki ilaa shacabka goboladoodu ay ka xoroobaan taliska Asmara, iyaga oo sheegay inay aada ugu dulman yihiin nidaamka Asmara. Waxa ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda, waxaa si guul noogu soo dhammaaday, ayay dhaheen, shirweyne ay lahaayeen dhaqdhaqaaqa Canfarta ee Badda Cas, ururada haweenka, dhalinyarada.
iyo labeynta gobolka, taasoo ay aada uga tashanayeen aayaha gobolkooda. Waxaan isla qaadanay, ayay dhaheen, inaan sameyn doono nafhur badan si aan u badbaadino dadkeenna ugana hoos saarno taliskaasi macangaga ah ee muddada kusoo hayay gumaysiga. Warmurtiyeedkani ka soo baxay shirkii ay yeesheen ururkani mucaaradka ku ah Asmara waxaa kaloo ay ku sheegeen in halgankoodan ay sii wadi doonaan ilaa ay xaqiijiyaan hadafka go'itaanka gobolkoodaas xeebta ku yaala iyo weliba gobollada lamataanaha ah ee ay degan yihiin Canfarta u nasab ee ay degan yihiin qowmiyadda Canfarta ee ku dhaqan dalkaasi Eritrea. Waxa ay soo saareen baaq ka kooban ilaa iyo 6 qodob oo ay u direen shacabka Canfarta ee ku dhaqan dalkaasi Eritrea, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo ugu baaqaya inay u diyaar garoobaan halgan ka dhana taliska Asmara. Waxa ay ku dhaheen bayaankooda, tan iyo markii laga go'ay Ethiopia oo ay xornimo haleeleen Eritrea, xisbiga PFDJ ee haya talada dalkaasi waxa uu cadaadisiyo xoogan, caburin iyo cagajugleenba joogto ah ku hayay shacabka Canfarta ah ee degan xeebta, kuwaas oo waayay xaquuqihii ay ku lahaayeen dowladda. Waxaa la joogaa, ayay dhaheen, xilligii ay rumeyn lahaayeen riyadii ay kaga go'i lahaayeen Asmara. Shirkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisadda labada dal ay cirka isku shareertay, Asmarana ay ku doodeyso in Ethiopia ay kusoo hubeynayso jamhadaha hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalkeeda. Walow Asmara qudheedu ay bilowday inay si toosa u taageerto jamhadaha ka dagaalama dalkaasi Ethiopia, sida jamhadda Faano oo hadda dagaal xoogani kula jirta dowladda Ethiopia iyo kooxda TPLF oo ay hadda gacansaar la yeesheen Eritrea. Bishii Oktoobar sanadii 2023-kii ayay ahayd markii isbahaysiga Canfarta ee Eritrea ay soo saareen baaq ay u dirayaan dowladda dhexe ee Ethiopia, taasoo ku aadan in Addis Ababa ay gobol madax bannaan u aqoonsato gobollada Canfarta ay degto ee ku yaala xeebta. Dabcan in dadkoodaas ay raadsadaan dhaqdhaqaaqa gooni ugoosadka si ay u hirgeliyaan qorshahoodana in Addis Ababa ay siiso aqoonsi si ay usii wataan dhaqdhaqaaqyada ay ku xoreynayaan gobolkooda, halgan hubeysanna ay uga sii wadi lahaayeen gudaha dalkaasi Eritrea. Waxaana baaqaasi ay xilligaasi soo saareen ururkaasi ku xigay hadalkii Abiy Axmed ee ahaa in ay gaari doonaan biyaha badda cas. Asmara arrimahani aada ayay uga carootay, waxaana ay sii murjisay xaaladda gobolka. TPLF goor sii horreysay bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Ethiopia ay dooneyso inay gobolka ka rido dagaal, weerarna ay ku qaadaan gobolkooda, balse waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka oo ay ku wargeliyeen inay la socdaan tallaabooyinka dhow ee Ethiopia ku weerareyso gobolkaasi Tigrayga. Halka taliyo sare oo ka tirsan kooxdaasi TPLF kana qeybgalaya tababar loo soo xirayay commandos loo tababarayay kooxdaasi TPLF na uu sheegay inay heshiis la gelayaan ciday doonaan si ay isaga kaashadaan difaaca gobolka. Inay heshiis la gelayaan cid allaale ciddii ay ka arkaan dantooda si ay isaga caabiyaan duulaan kastoo uga yimaada Addis Ababa. Wixiise kasoo kordhaa xiisada gobolka iyo weliba xurguftan u dhexeysa dalalkani dariska, warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa idanka Eebe. Ugu dambeyntiina, kooxda RSF ayaa lagu eedeeyey inay dad rayid ah ku xasuuqeen Suudaan. Urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Suudaan ayaa sheegay in ciidanka taageerada degdega ah ee loo soo gaabiyay RSF ay ku dileen ku dhowaad 300 oo qof weeraro ay ka geysteen gobolkaasi waqooyiga Kordofaan. Ciidamada RSF ayaa dagaalo kula jira ciidamada milatariga ee Suudaan ee gobolkaas, kaah oo ka mid ah jiidaha hore ee dagaalka xooggan bilowgii bishii Abriil ee sanadii 2023-kii ka bilowday Suudaan. Milatariga ayaa gacanta ku haya bartamaha iyo bariga dalkaasi, halka RSF ay isku dayeyso inay xoojiso sii haysashada gobolada dalka oo ay ku jiraan waqooyiga Kordofaan. Ururka qareenada gurmadka degdega ah ee xuquuqda aadanaha ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in kooxda RSF ay weerareen dhowr tuulo oo ku xeeran magaalada Baaraah oo RSF ay maamusho. Ururkani u dooda xuquuqda aadanaha oo diiwaan gashay inta badan xadgudubyada dagaalka labadii sane soo jiray Ee dalkaasi Suudaan ayaa sheegay in dad badan oo rayid ah lagu xasuuqay halka Axaddii kadib, in dad badan lagu xasuuqay halka Axaddii kadib markii ciidamada RSF ay galeen tuulada Umuqurfaa ee gobolkaasi waqooyiga Kordofaan, halkaas oo ay sidoo kalena ku gubeen guryo kuna dhaceen hanti ay lahaayeen dadweynuhu. Sidoo kale ururku waxa uu intaasi ku daray in tuulada Sheekh Alnuum in ka badan 200 oo qof lagu laayay. Warbixintu waxa ay sidoo kale muujinaysaa in tuulooyin kale la billiqaystay, taa oo ay sababeen dhimashada 38 qofood oo rayid ah, iyadoo dad badan weli lala yahay nolol iyo geeriba. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.